Maanta oo bishu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa runtii farxad ah oo sharaf weyn oo inaan soo dhaweyno Kamaal Xuseen Diiriye oo ah musharax reer Kenya ah, reer Somalilandna ah, una tartamaya xaafadda Kamukunji ee magaala Islii ay ka tirsan tahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Kamaal, waxaan leenahay soo dhawow. Farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaado, aan kugu soo dhaweyno gurigii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Guddoon ahaana waan kusoo dhaweynaya, xildhibaan ahaan labadaba. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada labadaba waan kusoo dhaweynaynaa. Farxad weyna way noo tahay. Waxaan runtii saaka aad noogu timi inaad soo booqato, nala eegto shaqooyinkaan qaranka u hayno, booqato xafiisyada ka kooban yahay golaha wakiiladu. Golahan oo muddo badan, ilaa dhowr sano sanada waddanku jiray bay soo jiray, runtii xeerar badanna soo saaray, ahna aqalka labaad ee qaranka. Waanu kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta kadib waxaan leenahay ku soo dhawow gurigaagii, ku soo dhawow waddankaagii labaad. Waxaan iyana rabnaa inaan tilmaano Kamaal inaanu aad iyo aad u taageersannahay, rajaynayno inuu Ilaahay guuleeyo, aan aaminsanahay wax badan ka tiri doono siyaasadda iyo horumarka waddanka Kenya, wax badan la qaban doono, isku soo dhoweyn doono bulshada afka Soomaaliya Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya isku soo dhoweyn doono, sidoo kale xidhiir weyn ka qaadan doono isku xidhka wadamada Somaliland iyo Kenya. Waxaan leenahay xilkaana waa ku barbar taagannahay, Allah kugu guuleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kamaal. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa. Kulankeenana waxaan leenahay ma noqon doono kii ugu dambeeye. Intaadan teginna kolley golaha wakiiladu waad sii kulmi doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibo dee golaha soo socda. Marka waynu ku soo dhaweynaynaa dalka. Waa nin Kenya wax weyn ka taray, khaasatan dee Somalilandna wax weyn insha Allahu tacaala markuu guuleystay aan rajayna inuu taro. Dee soo dhawow Kamaalow, Somaliland ku soo dhawow, dalkaagii labaad ku soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa.